الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، Waxaa dariskeenu ku saabsan yahay siiradii Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wax ka mid ah. Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo ah acdamu insaanin mara fi taariikh, qofka bini aadamkaa ee ugu weyn ee taariikhda reer Nebi Aadam oo dhan soo maray soona mari doona, oo uu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo xadiidka ka asaxay ku leeyay: ana sayidu waladu Aadam, anaa sayidu ah intuu Aadam dhalay, walaa fakhr, faanna kuma jiro. Waynu leenahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waa hoggaamiyihii ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa mar labaad ee taariikhda bini aadamka ee la hayo qiimaynteeda, xataa marka lagu qiimeeyo waxyaabaha bini aadamku wax ku qiimeeyo aan loo eegin rasuul iyo nebinimadaba, haddana la leeyahay waa acdamu insaanin fi taariikh. Sidaa awgeed buu ninkii Maraykan ee Michael Hart buuggiisii uu ku tilmaamayay 100kii qof ee taariikhda ugu influentialka badnaa ama ugu raadka badnaa wuxuu ku tilmaamay kow Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, isagoo isagu isticmaalayay maqaayiis bashariya ama miisaan bini aadamiya. Sidaa awgeed taariikhda la hayo qofkii bini aadamka ahaa ee ugu weynaa in saacad ama 2 saac ama wax la mida lagaga warramaa runtii waa wax baciida, waa wax durugsan. Hase yeeshee waxaynu isku dayi doonnaa un inaynu tilmaamo yaroo kooban ka tilmaamno, maadaama aanay marnaba suurtagal ahayn inaynu kaga warrami karno wakhtiga intaa leeg. Waayo kan rasuul wuxuu ahaa rasuul ku guulaystay wixii loo soo diray, wuxuu ahaa madax dowladeed, madaxweyne ku guulaystay dowladdii uu madaxda ka ahaa oo muddo yar oo 50 sanaba ka yar ay dunida inteeda badan ku qabsatay. Wuxuu ahaa ka qaa'id caskari, hoggaamiye dagaal mid ah oo ku guulaystay hoggaamintiisii dagaaleed. Wuxuu ahaa qaadi ummad kala xukumo oo kala saaro, cadaalad ku xukuma, mid ku guulaystay. Wuxuu ahaa imaam iyo weli Ilaahay oo wax caabuda oo Alle subxaana wa tacaala cibaadadiisa kii dadka tusaale ugu ahaa. Wuxuu ahaa aabbo haween xaasasa iyo guryo leh oo ku guulaystay maamul guriyeed. Wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi nolosha in every aspect, qayb kasta oo nolosha ka mida qofku guulaystay. Sida awgeed bay cidhiidhi noqon doontaa inaynu isku dayno hal muxaadaro inaynu kaga warranno, laakiin biidni illaahi tacaala waxaynu isku dayi doonnaa inaynu muqtatafaad kooban oo macaalimtii loo xadiday deriska kan ka mida aynu tilmaamno oo ku saabsan dhalashadiisii, murdaciddii naas nuujisay, meeshuu ku koray, qaabkuu u koray, haweenkuu guursaday, iyo waxoogaa ka mida maraaxilu dacwati.
Ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Warabuka yakhluq maa yashaa wayakhtaar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuraa wuxuu doono, isagaana doorashada leh. Walidaalika Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Ilaahay baa abuuray, doortayna. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa og xaysu yajcalu risaalatah, meesha uu dhigayo risaaladiisa ama cidda uu rasuul u dooranayo, muwaasafaadka ay leedahay wuxuu ku dooranayo Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa yaqaana. Walidalik buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ku tilmaamaya xadiidka Bukhaari ku sugan: ina Allaha istafaa Kinaana min walad Ismaaciil, wastafaa Qurayshan min Kinaana, wastafaa min Quraysha bani Haashim, wastafaanii min bani Haashim. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay Ilaahay qabiilka Kinaana la yidhaahdo ayuu ka doortay Nebi Ismaaciil intuu dhalay. Kinaanana Quraysh buu ka sii doortay. Intay Qurayshi ka koobnay, intay Kinaana ka koobnaydna Quraysh baa Alla ka sii doortay. Qurayshna reer Bani Haashim baa Alla ka sii doortay. Reer Bani Haashimna anuu iga doortay buu nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Idan tafiirtiisa iyo cidduu ka tirsanaanaya iyo qabiilkiisa Ilaahay baa u dooray subxaana wa tacaala. Zamanka iyo meesha uu ku soo baxayana Ilaahay baa u dooray, sida xadiidkii Bukhaari uu leeyahay: bucistu min khayri quruuni bani aadama qarnan faqarna xataa kuntu min alqarni aladii kuntu fiih. Ilaahay baa subxaana wa tacaala quruuntii reer Nebi Aadam uu soo maray ee kala gedisnayd ee asminada ahaydna halkii ugu zamankii ugu fiicnaa baa Alle subxaana wa tacaala ka doortay. Idan wuxuu ahaa duu nasab, sida xadiidkii kale Bukhaariye Hiraqal markuu waraysanaya Abu Sufyaan uu tilmaamayay. Wuxuu ahaa mid reerkooda la doortay, isagana laga sii dhex doortay. Wuxuu ahaa mid zamankiisa la doortay, zamankii uu joogayna wakhtiyada kale Ilaahay uu ka doortay subxaana wa tacaala. Wuxuu ahaa meeshu ku dhashee ka soo baxay mid la doortay oo Maka ah, oo Ilaahay beledkiisa meeshuu ugu jeceliyay, sa axaadiista kale nebiga ku sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sidaynu wada naqaano, magaciisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxaa la odhan jiray Muxamed ibnu Cabdallah ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimunaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Ghaalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudraka ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nazaar ibnu Macad ibnu Cadnaan. Intaa abtirsiinta aan sheegay ahlu taariikh way isku waafaqsan yihin. Cadnaan iyo Ismaaciil inuu min walad Ismaaciil ahaana cidi kama muransana. Inta u dhaxaysa taariikhyahanadu weedho kala gedisan bay tilmaamaan. Ismaaciil inuu ina Ibraahim ahaana waa la yaqaanaa. Ibraahim iyo Aadam inta u dhaxaysana taariikhyahanadu waxyaabo kala gedisan bay tilmaamaan. Idan ilaa iyo qabiilka Cadnaan la yidhaahdo ee Carbeed inuu ku abtirsado, Cadnaanna inuu waladu Ismaaciil ka mid yahay iyana waa la hubaa, oo uu ku abtirsado Nebi Ismaaciil oo ina Ibraahima. Wixii ka dambeeyana Ibraahim inuusuu socdo Aadam galo waa la hubaa, laakiin labadaa inood inta ka dhaxaysa taariikhyahanadu ma sugaan, yacni si cad loo garan maayo. Waa uun inuu reer Cadnaan ahaa, dabeetana uu Quraysh ka mid ahaa. Quraysh yaa la odhan jiray. Taariikhyahanada badh waxay idhaahdaan Annadar ibnu Kinaana, Kinaanada tan qabiil ka tirsanoo Nadar la yidhaahdo ayaa Quraysh la odhan jiray. Taariikhyahanada qaarna waxay idhahdaan maya, Nadar maahe, waa inanku awowga u ahaa oo waa Fihr ibnu Malik ibnu Nadar, waa Fihirka bay leeyihiin ka ah Quraysh, ka dambaanay u badan yihiin taariikhyahanadu Quraysh inay Fihirka yihiin. Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi abtirsiintiisa loo yaqaano ee la garanaya waa taa. Hooyadiina iyana waa Waa Quraysh, waa Aamina bintu Wahab ibnu Cabdimunaaf ibnu Zuhra ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Lu'ay ibnu Ghaalib. Lu'ay ibnu Ghaalib bay ka soo gashaa iyana, waa Kilaab ibnu Mura ibnu Lu'ay ibnu Lghaalib. Ayeydiisa xataa ka sii horaysa waa Bara bintu Cabdilcuza ibnu Cuthmaan ibnu Cabdidaar ibnu Qusay. Dhammaantood maca ayeeyooyinkii waa Quraysh ayeydiisan marka la eego. Kaasi waa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi magaciisii iyo abtirsiintiisii wixii laga hayay. Goorta uu dhashay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waxa waxyigu sugayaa inay Isniin ahayd, oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xaadiista ka asaxday wuxuu ku tilmaamayaa inuu Isniin dhashay. Waxaana Ibnu Qayim uu leeyahay waxay isku wada waafaqsan yihiin nimanka taariikhda qoraa inuu Maka gudaheeda ku dhashay, sanadka caamul fiilka la yidhaahdana inuu dhashay. Taariikhdii hore Carbeed waxay la mid tahay taariikh kastoo dad umiyiin aan wax qorin. Waa sida taariikhaha Soomaaliyeed oo kale: gugii waxaasi dhacay, dayrtii waxaasi dhacday, gugii saa la noqday, waagii barwaaqada ahaa, dayrtii hebel la dilay. Waxyaabahay Soomaalidu taariikhda ku tirsan jirtay oo kale, abaaraha iyo guyaasha iyo wixii la mid ah, dhacdooyinka. Inkastoo taariikhda bini aadamku sideedaba dee dhacdo un lagu tiriyo, dhacdo dhacdooyinka ka mid ah, xataa tan miilaadiga aynu hayna dee miilaadu Ciisa bay leeyihin baa laga bilaabay, dhacdaa lagu tiriyey. Laakiin taariikhdan Carbeed inta la garanayo waxa ay ku tilmaamaan dhacdadii caanka Carab ka ahayd ee ahaa caamulfiilka, sanadkii loo yaqaanay inuu nebigu dhashay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, sanadkii maroodiga. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Sanadka maroodiguna waa ka Alla Qur-aanka kaga warramayo asxaabulfiilka. Waa sanad aynu naqaano in niman Xabashii Kacbada ay ku soo weerareen maroodiyaal, saa taariikhdu dhigto. Taariikhda kale bini aadamka ee iminka la tiriyo sanadkaasi xaguu ku beegnaa? Qaar waxay dhahaan 570, qaarna 571kiibuu ku beegnaa. Bishuu dhashay teebay ahayd? Taariikhyahanadu waxay sheegaan inay ahayd Rabiic alawal. Rabiic alawal Isniintaasi xaggay kaga dhacaysay uu nebigu dhashay? Aqwaal baa la soo arooriyaa, bisha labadeeda, sideedda, aqwaal baa la soo arooriyaa. Uu ugu mashhuursan yahay ama se ugu caansan yahay qowlka sheegaya 12kii Rabiic alawal inay ahayd, laakiin bidabt ma aha masaa'il isku waafaqsan yahay kuwaasoo dhamme. Waa masaa'il culamaai taariikh aaraa kala gedisan ay ka tilmaamaan, laakiin sida mashhuurka ah, sida caanbaxday, waa inuu 12kii Rabiic alawal dhashay. Taariikhda miilaadiga Abril, sida wadaadkii Maxmuud Baasha Alfalaki uu ku tilmaamayo, Abril 571kii. Abril xaggee buu ka dhashay? Isagoo Abril 20keeda, 22adeeda meelahaasuu tilmaamaya, rag kalena maalmo kaley tilmaamayaan, waayo isagoo Abril 20keeda iyo 22adeeda waxuu ku salaynayaa Isniin 9kii Rabiiculawal ku dhacaysa sida uu isagu sheeganayo. Calaa kulli xaal, nebigu inuu Isniin dhashay iyada waa la hubaa. Inay ahayd caamulfiilla taariikhyahanadu waa isku waafaqsan yihiin. Intaa wixii ka dambeeya waa masaa'il culamaa'i taariikh siyaabo kala gedisan ay u tilmaamaan. Markii uu dhashay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, yaa naas nuujiyey? Thuwayba, gabadhii la odhan jiray ee mawlaadka u ahayd uu Abilahab uu lahaa, ayaa naas nuujisay. Waana ka nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidka Bukhaari ku tilmaamaya inay Thuwaybi naas nuujisay. Ardacatnii wa Aba Salama Thuwayba buu nebigu yidhi. Aniga iyo Aba Salama saxaabigii la odhan jirayba waxaana naas nuujisay buu nebigu yidhi Thuwayba. Thuwaybi waxay kaloo naas nuujisay Xamza ibnu Cabdilmutalib oo nebiga adeerkiiya, oo waa ka xadiidka kale Bukhaari nebigu ku tilmaamaya markii la yidhi inantiisa guurso, laa taxilu lii, iima bannaana, waayo yaxrum min alradaaca maa yaxrumu min annasab, hiya ibnatu akhi fi ridaaca buu nebigu leeyahy. Nasabka waxa ku mamnuuca ah ee aan dumarka aan nasab lagu guursan karin Ayaan iyagana lagu guursan karin buu nebigu yidhi haddaa naas wada nuugteen. Waana inantii ninkii aanu naaska wada nuugnay ee adeerkay Xamse. Xamse markaa walaal buu kula ahaa naas nuugga Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Inay markaa Thuwayba naas nuujisay waa laysku wada waafaqsan yahay. Culamaa'i taariikh waxay kaloo tilmaamaan Xaliima Sacdiya, gabadh la odhan jiray oo Sacdiyada, iyana inay naas nuujisay, muddana baadiyaha ay ku haysay, 4 sano meelaha ku dhadhow, oo halkaasi ku soo koray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh asmaa badan baa u soo arooray, magacyo badan inuu leeyay. Magacyada qaar waa sifaat nebiyada kalena la wadaagaan, isaguna uu ugu sii fiican yahay kamaalkuu sifooyinkaa ka leeyay. Qaarna waa asmaa isaga ku gaara, sida xadiidkii saxiixaynka ku yaalla uu nebigu lahaa: lii khamsati asmaa, ana Muxammadun wa ana Axmadu wa ana almaaxi aladii yamxu allahu biya alkufr wa ana alxaashir aladii yuxsharu annaas calaa qadamay wa ana alcaaqibu. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu tilmaamay inuu shan magac leeyahay xadiidkan sida ku qoran, inuu Muxamed yahay, kii la mahadiyey. Xamada inuu magacu ka yimi Muxamed, kii la mahadiyey, kii aadka loo mahadiyey inuu yahay, iyo inuu Axmed yahay, isna waa kii la mahadiyey haddaynu wasnu faacilka ka keenno. Labada midna waxay dhahdaan waa kii aadka loo mahadiyey, midna waxay dhahdaan waa kii sifaadka badan lagu mahadiyey. Ana almaaxi aladii yamxu allahu bihi alkufr, waxaan ahay buu nebigu leeyahay almaaxi, kii masaxayey ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku masaxay gaalnimada. Waxaan ahay ka soo ururinaya, xashrinaya ee dadka qiyaamaha cagayga lagu soo xashrinayo. Wa ana alcaaqib, waxaan ahay ka gebagabaynaya, ka cidhbinaya ee aan nebiba ka dambaynin. Asmaa kalena waa u soo aroortay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Taariikhdaa yaraantiisa xadiidka Saxiixu Muslimka ku sugan waa ka Anas ibnu Maalik uu tilmaamayo rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo yar oo carruur la cayaaraya in malaa'iga qabatay oo ay lagaday oo ay dabeetana laabtiisa dilaacisay oo ay wadnihiisa surgery ku samaysay oo ay xinjir yar ka soo saartay oo ay ku tidhi: "Haada xadu shaytaani mink", taasi waa qaybtii shaytaanku uu kugu lahaa. Taa macnaheedu ay tahay tasfiya Ilaahay uu sameeyey ama taskiya, qalbigiisa la safeeyey. Dabeetana ay u maydhay oo meeshiisii ugu celisay oo uu sidaasi ku kacay. Oo uu leeyahay Anas ibnu Maalik, siduu Imaamu Muslim warinayo: "Waqad kuntu araa athara almakhiiti fii sadri", waxaan ahaa buu leeyahay mid arka meeshii malagu uu ka qalay operationka lagaga sameeyey, xataa waan ku arki jiray buu leeyahay nabarka jidhkiisii. Ilaahay baa daahir yeelay subxaana wa tacaala. Aabbihii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu geeriyooday isagoo uurka ku jira. Hooyadiiyo xaamilo ah ayuu aabbihii geeriyooday, say culammaai taariikh sheegayaan. Kadibna hooyadii ayaa geeriyootay meesha Abwaa la yidhahdo, iyadoo Madiine ka timo Maka ku soo socota, meel dhexo Abwaa la yidhahdo, sida xadiidkii nebiga sheegayay ziyaaradii uu soo booqday xabaasheeda, halkaas bay iyana ku geeriyootay Alabwaa, isagoo 6 jir meelahaas iyo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dabeetana nebigu wuxuu soo koray isagoo agoon ah, aabba aan aragba, hooyana isagoo yar oo 4 sano markii murdacadu baadiye ay ku haysay si carabkiisa iyo waxaasi uu af carabigiisu uu soo hagaago. Markii la soo celiyey 2 sannadood un hooyadii la joogay ayay hooyadiina dhimatay. Wuxuu soo koray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi isagoo yatiimi alab iyo walummi labadaba ah, isagoo agoon rasmi ah, markii dambena rajaynimo ugu biirtay. Qur-aankuna waa ka Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala fii suurati Duxa, waa ka Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamaya in agoonnimo uu ku koray. Intaa kadib wuxuu galay gacantii awowgii Cabdilmutalib oo aad u jeclaa.
Awowgiina markuu 2 sano hayay buu isna geeriyooday. Idan nebigu yaraantiisii axaasiis tiro badan oo waalid la'aana buu la soo koray. Dareen ah inuu aabbo waayey oo hooyo waayey oo haddana awowgiisii soo korinayay waayey, waa saddex waalidkii ka mida inuu la'yahay. Waa dareen runtii qof intaa maray inuu dareemi karayo. Kadib 8 jir markuu soo gaadhay ayaa haddana adeerkii Abu Taalib oo carruur badanna haystay, xoolo caynkaasiyana aan lahayn baa soo koriyey. Abi Taalibna muddo ayuu ilaalinaya, soo korinayay. Kaasi waa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in kooban oo ka mid ah taariikhdii dhalashadiisa iyo koritaankiisii hore. Marka aynu eegno sifaadkiisii khalqiga ahaa iyo qaabku u ekaa, in badan waxaynu aragnaa iyadoo culamaa'i alxadiid ay sifaadka khalqiga ee nebiga tilmaamaan, masaa'il sharciga ku xidhan baa xataa jirta. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay qofka igu riyooda wuxuu i arkay fakaannamaa yacni shaytaanku ima matelay, xaqan buu ii arkay. Laakiin culammadu waxay yidhahdaan waa haddaad ku riyooto isagoo sifadiisii leh. Nin madow haddaad iskaga riyooto, tidhaahdo nebigii, oo lagu yidhaahdo waa nebigii, aad dhow tidhaahdo xalayta nebigii baan ku riyooday, waxba kumaad riyoon weeyaan, nin madow baabaad ku riyootee, nebigu ma madoobeynbe. Idan si aad u hubiso ciddan aad ku riyootay inay nebigii tahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, inuu Nebi Moxamed iyo inaanu ahayn, waa inaad taqaanaa sifaadkiisii khalqiga ahaa, sifaadkay muxadisiintu ka sheegeenna tilmaamaya sidii u ekaa. Marka aad garato sidii u ekaa, hadduu riyada kugu yimaado markaasaad garan kartaa inuu kani Nebi Maxamed yahay. Suurada caynkaa u eg baanu shaytaanku isku matali karin. Amaa inaad uun wadaad duub la iska aragto, cumaamad xidhan oo lagu yidhaahdo waa Nebi Maxamed, inta badan dad badanoo ay dadku arkaana noocaasay isaga badan yihiin uun, waayo nebiguba si ay u eegyihiin ma yaqaaniin. Wixii ay arkaanba waxay moodaan inuu Nebi Maxamed ay ku riyoodeen inuu yahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sidaa awgeed bay culammada muxadisiintii waxay aad u tilmaamaan sifaadkii khalqiga ahaa, abuurka ahaa ee uu nebigu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu ahaa nebigu nin dhexdhexaada oo aan dheeraynna gaabnaynna, labada dhan hadday tahay xagga dherarka xiga, laakiin aan nin gaaban ahayn jooggiisa marka la tilmaamo. Wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xagga hilibka qof dhexdhexaada oo aan qof dhuubanoo caata aan ahayn, qof buuranna ahayn. Wuxuu ahaa tilmaamtiisa kale nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi laabta, nin laabta u weyn buu ahaa oo laab ballaadhan leh, timo yar oo halkan ilaa xudunta, liid yar oo tima ah ku leh ilaa xudunta ay xidhiidhiso. Waxaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ma uwa mataana weynaa, gacmihiisa iyo addimadiisuba waa weynaayeen oo gacmo nineedoo ragga ayuu lahaa. Wuxuu nebigu lahaa gacan kala baxsan oo aan gacan yaroo kooban ahayn oo haddana jilicsan, yacni aad buu u sacab iyo gacan jilicsanaa baa la yidhahdaa marka la salaamo ama la taabto. Wuxuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh cidhibta addinka bay yidhahdaa mid aan hilib badan ku lahayn. Garabka xagga bidixda xiga, labada garab dhexdooda oo xagga ka bidixiga, wuxuu nebigu ku lahaa meel yaroo kuusan oo leeg beed, xabad beed oo yar oo timo urursana oo ah khaatamu nabuwa, shaabadda nebinimada. Waxaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wejigiisu miduu aad u qurux badan yahay, caddaan mashruub bilxumra bay yidhaahdaan, weji cad oo aan Xoosh cad ahayne casaan uu ku jiro bay yidhaahdaan, weji caddaan uu ku jiro caasuuse ay ku jirto, casaan noocahi uu ku jiro oo flowerka oo kale, abyadkan musa midabka yara casaankii uu ku jiro oo kale ayuu nebigu ahaa baa la yidhahaa midabkiisa wejiga marka la eego. Qaabka wejigiisu mu ahayn mustatiil bay yidhahdeen, wuxuu ahaa mustadiir, mid wejigiisu uu wareegsan yahay, dhabankiisu uu shuban yahay oo isleegyo aan kala dheerayn koodadkiisa iyo dhabannadiisa iyo intaasi.
Waxaabay dhahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ma af yarayn ee afkiisu waa roonaa, waa sicilfam ayuu ahaa. Ma indha yaryarayn ee indhihiisu si fiican bay u ballaadhnaayeen, waa indha jeexnaa. Waxaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh mid timihiisu aan ahayn kuwo sii wada daasan oo timaha tooska ah ma lahayn, timaha aadka jacwadada leh, jacudada badan leh, yacni duuduubka badan lena ma lahayn, timo sii daysan laakiin yaro laalaabi kara, garaarimo yaro aan badnayn leh ayuu lahaa. Timaha wuu la bixi jiray mararka qaarkood ilaa halkan shaxmatiludun, dhegta laalaadkeeda tan ayay timihiisu gaadhi jireen. Mararka qaarkoodna waabuu sii dayn jiro ilaa garabka meelaha kan, garabka agtiisa meelahan bay gaadhi jireen timihiisu. Sidaa wuu u feedhan jiray dambe oo timaha waxaynu xagga dambe isaga sii rigo. Mararka qaarkoodna wuu kala jeexi jiray, yacnii halkan dhexe intay ka kala rogmaan bay labada dhinac ay u kala rogmi jireen. Dee maaha saa tima weynteenna kuwan hareeraha u baxeen, qofkan timaha jilicsan leh, qolyahan in la joognay waa aragteen timahoodu inay marka halkan dhexe laga rogo, tima caadi u rogmo oo caadi u dhaadhaca inay leeyihiin. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi gadh kafiifa buu lahaa, wuu gadh weynaa, intan oo dhan gadhkiisu wuu buuxin jiray. Wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi mid timihiisu ay feedhan yihiin oo had iyo goor timaha ilaaliyo aadu feedha. Ciro ma lahayn badan, xataa markuu geeriyoonayay ciradiisa waa la tirin karayay bay yidhaahdaan. Midhadh ayuu madaxa iyo meelahan ku lahaa, ciro tirsanta oo kow laba saddex loo odhan karo. Ilaa iyo intuu ka dhimanayay ciro caynkaasiya ma lahayn, ee timihiisu madowgaas bay ahaayeen. Mararka qaarkood waxay dhaheen madowga casuus baa ku jirtay gadhkiisa iyo kuwa kan, nooc min casaana, tiibkii badnaaye uu marin jiray daraaddeed bay yidhaahdaan. Yacnii wixii udgoonka ahaa ee tirada badan ee uu sameeyey nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, noloshiisa waxaa caan ku ahayd inuu aad u nadaafad badnaa oo maydhasho iyo isnadiifintiisu inay badnayd, feedhashada timihiisa iyo ilaalintiisu inay wanaagsanayd, tiibka waxaan la ismariyey uduga inuu aad nebigu u isticmaali jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo ay saxaabadu u yaqaaneen hadduu nebigu meel fadhiisto carfin inuu nebigu ku filan yahay, meesha uu soo fadhiisto inuu isagu ahaa shayga carafta ee ka soo uduga ka soo baxay inuu isagu ahaa. Idan culammadu waxay idhahdaan kamaali lkhalqi buu lahaa, dhisme jidheed oo qurux badan buu nebigu lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Yacnii nin meel taagan oo u qurux badan ninnimo buu ahaa. Marka la tilmaamo dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii, iyadu duruus bay u baahan tahay in laga warramo, waayo guriga iyo siduu uga dhaqmi jiray, mujtamaca iyo siduu ula dhaqmi jiray, maamulka iyo siduu ula dhaqmi jiray, dagaalka iyo siduu ula dhaqmi jiray. Marka la eego nebiga dhaqamadiisii, cibaadaadkiisii, akhlaaqiyaadkiisii, marka la eego dhaqankiisu waa waxaan runtii la koobi karin. Waana xadiidkii Muslim ku yaallay, Caaisha waa ta leh kaana khuluquhu lqur'aan. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markii la weydiiyey akhlaaqdiisa, dee qur'aanuun soconaya buu ahaa bay leedahay, qur'aan ayaa akhlaaqdiisu ahayd. Waxaana ugu filan akhlaaqdiisu waxay ahayd in Ilaahay qur-aanka uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaad ku sugantahay baa la yidhi subxaana wa tacaala akhlaaq koraysa, jumla ismiya mu'akada biadawaati tawkiid, inna iyo la, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaad ku sugantahay baa la yidhi subxaana wa tacaala akhlaaq aad u weyn, jumla ismiya oo weliba la sii sifeeyey oo cadiim lagu sifeeyey. Weedho kooban haddaynu ka tilmaamno, waxay yidhahdaan nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa nin aad u mutawaadica, aad isu dhuldhiga oo mutawaadica, laakiin tawaaduca ay la socota bay yidhahdeen haybe ay dadku haddana ka haybaystaan. Isagoo mutawaadica oo isagu isu dhuldhigayey, waa kii ninku intuu u yimi markuu is hortaagay uu gariiray, ee uu nebigu ku yidhi maxaad la gariiraysaa? Anigu waxaan ahay mid hooyadii ay qadiidka cuni jirtay. Qadiidku waa hilib qaydhin oo inta la wadho dabeetana la cuno hadhow. War islaan qadiidka cuntaay dhashay buu nebigu yidhi, waxba ha kurbanin. Idan aad buu tawaaduciisu u tiro badnaa. Wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi aad buu u xishood badnaa, geesi haddana wuu ahaa. Waxaa lagu tilmaamaa inuu aad u gacan furaayo deeqsi ahaa.
Haddana ka dheeraa ismuujinta iyo magac raadinta. Wuxuu caan ku ahaayo bulshadu ay ku taqaanay ammaanada. Wuxuu caan ku ahaa asidq fi alqowli waalcamal, mid run sheega, camalkiisana ka run sheega, hadalkiisana ka run sheega. Wuxuu caan ku ahaa nebigu azuhdu fi dunya cinda iqbaaliha, mid dunidu marka ay soo waajahde ku tiro badato isagu ka zaahida. Oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xilliyadii dowladda islaamiga xoolaa badan ay heshay, isagu haddana xasiir yaroo dhinaciisa ku sawirma buu ku jiifay. Waa kuwii yidhi aanu furaash yar ku siina Ilaahay rasuulkiisiiyow, ee uu nebigu lahaa war aniga iyo adduun maxaana kala galay, nin safara baan ahay oo geed ka hadhsaday ee maxaa aniga macmacaankeediiyo waxeeda iga galay tilmaamayey. Idan markay dunidu soo qaabisho mid ka zaahida oo aan furshaanta hareeraha iska dhigdhigin oo iskaga dhalaalin buu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka gacantu madhantee dunidu ay jeesatana mid aan hunguri badnayn oo iska daba ridin sidii xoole loo heli lahaa ayuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu ahaa mid acmaashiisoo dhan Ilaahay u khaalis yeela. Wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh carabka iyo afka mid aada u fasiixa oo deggan oo si deggan u hadla, oo saxaabada qaarkood ay leeyihin Nebi Maxamed haddaad istidhaahdo hadalkiisa tiri waa tirin karaysay, laakiin isaga Ilaahay dee wuxuu siiyey jawaamic ilkelim, ha la tirin karaya hadal kooban oo macno ballaadhan leh ayuu ku hadlayay oo ka mid ahaa waxyaabihii Ilaahay ku gaar yeelay. Waxaa haabit iljanaan, mid qalbigiisu mar kasta uu deggan yahay oo aan baqaha aqoon, haddii dagaal lagu jiro iyo haddii nabad la yiyo mar walba qalbigiisu uu degan yahay. Waxaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi nin xakiima oo caqli badan. Wuxuu ahaa nin intelligent ah oo xusni lfahmiya oo aad fahamkiisu uu sarreeyo. Wuxuu ahaa mid naxariis badan oo ka weyn iyo ka yarba u naxariista oo dhinaciisu dabacsan yahay. Wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dareenkiisa iyo mashaacirkiisu mid ay sarrayso oo saa daraaddeed dadka cafiyo oo iska dhaafa oo ka xumaha sameeya u dulqaata. Wuxuu nebigu ahaa mid ka dheer adadayg iyo qalqallafsanaanta iyo adadkaanta. Wuxuu ahaa nebigu mid sabir badan, meelaha dhibtu ay taagantahay ku sabra, dhiiran, xaqa iyo odhaahdiisa ku dhiiran. Idan sifaadkiisu nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh khuluqigaahina aad bay u tiro badnaayeen. Iyana weedhaha koobanaan iskaga soo koobsanno, maadaama warkeennu uu tilmaama yahay ee aanu deris noqon karaynin. Noloshiisa markaynu eegno, wuxuu nebigu la koray sidaynu ka arkayna taariikhdiisa nolol xayaati alcamali waalkadx, nolol shaqo iyo ad adayg wadata oo aan nolol raaxa iyo dhaldhalaal ku bilaabantay aan ahayn. Yacni nolol ad adayg ku bilaabantay buu nebigu la koray, maadaama isagoo uurka ku jira aabbihii dhintay, hooyadii isagoo 6 jira dhimatay, awowgiisii hayay isagoo 8 jira uu dhintay, Abi Taalib uu la soo koray. Abi Taalib wakhtiguu la joogayna axaadiista nebiga ka asaxday, yacni xadiidka Bukhaari waa ka tilmaamaya nebigu inuu yidhi maa bacaa allahu nebiyan ilaa raaci alghanam, Ilaahay nebi ma soo saarin ilaa iyo adhi buu raacay. Markaasay asxaabtii waxay ku yidhaahdeen wa anta, Ilaahay rasuulkiisiiyow adigu miyaad adhi raacday? Faqaala nacam, kuntu arcaaha calaa qaraariita liahli Maka. Haayo, qaraariid baan ku raacay buu nebigu yidhi oon reer Maka ugu raacay. Riwaayaad kalena waa soo arooriyaan. Marka la isku soo daro culamaa ilxadiis waxay idhaahdaan adeerkii Abi Taalib caawintuu caawinaya waxoogaagii xayntii yarayda uu haystayna wuu raacay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markuu yaraa. Isla markaa xoolo kaloo lagu darsadayna wuu raacay nebigu oo qaraariid. Qaraariidku waxay leeyihin waa lacag jajabka yaryare lacagtaa qayb ka mid ah ayuu ku raacay. Marka waa ujra, yacnii inuu shaqaalo noqdo isagoo yar oo uu xoolo raaco shaqo ka shaqeeyey. Culamada qaar baa yidhaha qaraariid waa makaan, lacagba ma aha, waa meel Maka u dhowo waa ka, laakiin muxadisiinta waxay u badan yihiin inay lacag tahay. Sidaa awgeed buu Bukhaari baab alijaara buu ku soo aroorinaya xadiidka markuu warramayo baabka ujrada. Culammadu waxay kaloo sheegaan racyi alghanamka in xikmad badani ku jirto oo adhiga iyo raacistiisa iyo ilaalintiisu inay ku dhadhowdahay ama se u dhiganta bini aadamka iyo ilaalintooda iyo raacistiisa.
Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh yaraantiisii buu shaqadaasi bilaabay oo wuxuu ahaa mid yaraantiisii nolosha adag ku soo koray. Dhallinyaronimadiisii waxyaabaha taariikhdu ka sugto waxaa ka mid ah, taariikhyahanadu waxay sheegaan laba heshiis oo midna xilfulfuduul la odhan jiray, midna xilfulmutayibiin, inuu galay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Taariikhyahanada qaarkoodna waxay dhahdaan labadan xilfi isku miduunbay ahaayeen, hal heshiisunbay isku ahaayeen. Waxaana ku soo arooray xadiidkuu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: shahidtu xilfa almutayibiina maca cumuumati wa ana ghulaamun famaa axabu ana lii xumra nacam wa annii ankutuh. Inuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waxaan ka qayb galay heshiiskii ama gaashaanbuurtii mutayibiinta, waxaanan kala qayb galay adeeraday buu nebigu leeyahay, anigoo wiil dhallinyaro ah, mana jecli heshiiskaasi aan waagaa galay inaan marnaba buriyo, xataa geela cascas haddii laysiinayo. Heshiiskan culammada taariikhdu, xadiidkan Imaamu Axmed iyo Bukhaari fi ladab almufradba waa soo arooriyey, Xaakim iyo Tabraaniba. Heshiiska kani waxa uu tilmaamayaa qabaa'il carabtii Maka deganayda ayaa waxay isugu yimaadeen rag waaweyn oo ka midi gurigii ninkii la odhan jiray Cabdillaahi bnu Jadcaan, nin maalqabeen oo tujaartii waaweynayd ee reer Maka ka tirsan, gurigiisaa la isugu yimi. Waa heshiis lagu galay magaalada Maka la yidhaahdo haddii cid lagu dulmiyo in loo hiiliyo. Ciddaan tolya, maadaamay magaalo baac mushtar ahayd, dad baa iman jiray baac mushtaroo xoolo keensan jiray. Dadkaasi baac mushtarka ah haddii aanu ama abbaan ku lahayn magaalada iyo cid wakiilka ah oo uu dee magaciisa ku daaqayo wax ku iibinayo, ama aanu reeraha meesha u dhashay ahayn, waxaa dhici jirtay ragga waaweyn ee tujaarta qaar ka mid inay iska dulmiyaan. Culamada taarikh waxay sheegaan nin Yeman ka yimi oo meesha yimi oo nin nimankii waaweynaa ee Carbeed ka mid uu dhacay oo dafiray, oo dabeetana gabay tiriyey intuu Kacbada tegey, oo gabaygii uu tiriyey uu kaga warramayo jaarka Kacbada raggiinna ahay dulmiga inay iska daysaan oo caynkan, oo markaasi sababtaasi ay dhalisay xilfiga ninkaa gabayaagaa gabayiisa. Sababtay doontaba ha noqotee, wuxuu ahaa heshiiska kani heshiis ay galeen odayadii Quraysheed rag ka midi, Cabdilaahi ibnu Jadcaan ninka la yidhaahdo gurigiisa lagu galay, oo mucda heshiiskanina uu yahay inay qofka la dulmiyo wax ka dhiciyaan oo ay uga qaadaan qofka daalimkaa wixii hanti iyo xoola uu ka dhacay inay uga qaadaan. Ballan ah ayaa meeshaasi lagu wada galay. Ballankaasna nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo dhallinyaro ah ayuu adeeradii kala qayb galay, waana ka tilmaamaya maantana inaanan marnaba buriyeen. Waayo qiimat Alcadaala waa qiima insaaniya, ma kala leh inuu muslim galo, inuu gaal galo, in cidda cadaaladda qofka muslimka waa inuu u taagnaadaa. Wixii cadaalada, gaal iyo muslim iyo cidday doontaba ha noqoto, qofka muslimka ahi cadaaladunbuu yaqaanaa, cadaaladdaanu taageeraya. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan, Ilaahay cadaalad mutlaquu ina faray wixii aynu ka awoodno. Idan qofka muslimka ahi cadaaladda mar kastaba waa inuu taagnaadaa. Nebigu dhallinyaronimadiisii salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waxyaabaha taariikhda qabla albictha ka mid ee la tilmaamo waxaa ka mid ah inuu guursaday gabadhii la odhan jiray Khadiija bintu Khuwaylid, oo ahayd qof dumara oo carmal ama garoob ah oo hantiileeyo xoola leh, oo xataa sida taariikhyahanadu ay sheegaan nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh hantideedii uu ugu baac mushtareeyo ka shaqeeyey, tijaara uu ku kaxeeyey. Gabadhaasi wuu guursaday. Carruurtiisa intii ugu badnayd, yacnii Ibraahim oo Maariya Alqibtiya gabadhii la odhan jiray ee boqorkii Moqooqas ee Masareed uu soo hadiyeeyey mooyaane, carruurta inta kaleba, afar hablood iyo labadii wiile kaleba, waxaa u dhalay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Khadiija dhashay.
Dadka waxaa caanbaxday ra'yiga Waaqidi oo ah Khadiijo 40 jir buu ku guursaday. Ibnu Isxaaq laakiin wuxuu leeyahay 28 jir buu ku guursaday, inay Khadiija markaasi 28 jir ahayd. Caqligana waxay iila dhow inay 28 jir ahayd, waayo 40 jir inay lix carruura dhashaa ma fududa, laakiin 28 jir lix carruura waa dhali karaysaa. Waxaana muuqata Khadiijo inay lix u dhashay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Labaduba biduuni sanad baan rajaynaya inay ku soo arooriyeen min xayt sanad. Haddii la taxqiijin lahaa qaabka xadiidka, midina sanad fiican ma haysto, laakiin waa laba qowlo ahlu taariikh, midna Waaqidi uu soo arooriyo, midna Ibnu Isxaaq. Ka Ibnu Isxaaq baana caqliga u dhow, maadaama ay Khadiijo u dhashay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh lix carruura ay u dhashay: Qaasim iyo Zaynab iyo Ruqiya, Umu Kalthuum iyo Faatima iyo Cabdallah oo kii ugu yaraaya. Waa laba wiil iyo afar hablood. Qaasim oo ugu weyn bay leeyihiin taarikhyahanadu, waa isku khilkhilaafaan carruurta kee weynaa. Qaar baa idhaha Zaynab baa weyn, qaar baa idhaha Qaasim baa weyn, way isweydweydaariyaan, laakiin sida caanka ah had iyo goor waxay sheegaan Qaasim baa weynaa, waxaana ugu yaraa Cabdilaahi. Oo Cabdilaahi taarikhyahanada qaarkood waxay yidhahdaan fii cahdi alislaam buu dhashay, walidalik baa Atayibi Taahir loo bixiyey bay leeyihiin. Cahdi nubuwa ayuu dhashay bay tilmaamayaan. Waa uun lixdaa carruura, laba inan labada dacal xigaan iyo afar hablood oo dhexda ku jira. Afarta hablood iyo labada inan, Faatimo marka laga reebo iyo xataa Ibraahim oo Maariye dhashay, lixdaasiba waxay dhinteen intuu nebigu noolaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Carruurtiisii lix ka mida isagoo nool buu nebigu aasay. Waxa isaga ka geeri dambaysay oo qura Faatima ee uu Cali qabay, iyana 6 bilood bay nebiga ka dambaysay. Nebigu markuu geeriyooday 6 bilood kadib ayay iyana geeriyootay. Idan 6 bilood geeridii nebiga kadib wax Nebi Maxamed dhalay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo isagu uu toos u dhalay ma noolayn. Taariikhdaa dhallinyaronimadiisa haddaynu wax kale ka tilmaamnay qabla nubuwada ah, waxay taariikhyahanadu sheegaan Carabi mar inay ku heshiisay in Kacbada la dumiyo oo dib loo dhiso. Sababaa keenay bay yidhaahdaanuun, daadad jiidhay, waxyaabo cilal bay sheegaan. Marka intay dumiyaan inay dib u dhisaan oo ay weliba lacag xalaala ku dhisaan. Waa dumiyeen, lacagtii xalaasha ahayd ee malaa lagu wada dhisi lahaa waa la waayey, in baa laga kacay. Waayo xajarka intan yaree Xijru Ibraahim, inta yaree imanka Kacbadaa ku aragteena circle-ka yare sidaasi waxay ka mid tahay Kacbada lafteedii in daarta la geliyaabay ahayd inta daartu ka dhisanta. Laakiin Quraysh baa waagaa ka guurtay maadaama lacagta ay ku yaraatay oo spacekii space ka yar ayay dhistay. Marka in baa bannaan ilaa hadda. Intaa ay dhistay Qurayshi, markii la soo gaadhay Xajarul Aswadka iyo meeshan uu kaga jiro in la saaro, ayaa Qurayshi isku qabsatay dee qabiilkii sharaftaa qaadan lahaa Xajarul Aswadka, qabiilka meesha geliya dee sharaf dheeraadu sheeganaya. Markii dambe waxay isku waafaqeen ninka ugu horreeya ee albaabkaa inooga soo gala hayna kala xukumo. Saa taarikhyahanadu sheegaan, Nebi Maxamed baa ka soo galay albaabkii ay sheegayeen salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxay qaateen inuu yahay Alxakam ilamiin, mid lagu kalsoon yahay xukunkiisa. Isna taariikhda xukunkii ku caanbaxay buu u qaaday ee ah inay go' dhulka dhigaan, dabeetana dhagaxa la saaro, la qaado, meeshii marka la gaadhsiiyana isagu intuu ka qaado uu meesha geliyo. Marka qabaa'ilkii oo dhammi waa wada qaadeen, meeshiina waa la wada geeyey, cidina cid marka aanay ugu sheeganin. Waxaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dhallinyaronimadiisaasi uu ku caanbaxay asaadiq alamiin, mid run sheega oo amiin oo la yaqaan inuu ahaa, oo xataa markuu hijroonayay iyagoo la dagaalamaya inay wadiicooyinka iyo alaabta u dhiiban jireen, runna ay ku yaqaaneen. Oo markuu fuulay Safo iyo Marwo, muxuu buurta Safo markuu fuulay waa sabaaxa uu lahaa, muxuu ku yidhi: "War haddaan idin idhaahdo buurtaa gadaasheeda ciidan baa soo roorayo idin weeraraya, akuntum musadiqiin, may rumaysanaysaan?" Saanan kuu rumaysan baa ku yidhahdeen, mayadaa been baa idinkugu taqaanay. Idan asaadiq ilamiin baa loo yaqaanay. Tijaaru ka shaqeeyey, waa ka xadiidka saxiixa Abi Daawuud ee Albaniya uu ku tilmaamayo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh fatxu Maka. Markii Maka la furtay baa nebiga waxa u yimi nin saxaabiya oo la odhan jiray Asaa'ib ibna Abi Saa'ib. Markaasuu ninka kan baacmushtar bay wada ahaan jireen. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Marxaban biakhi wa shariiki, kaana laa yudaari walaa yumaari."
Soo dhowow buu nebigu ku yidhi saaxiibkay iyo walaalkayow. Waa yacni wuxuu ahaan jiray buu nebigu leeyahay shariiki tijaarada, midaanu shurako ku nahay buu ninkani ahaan jiray, oo laa yudaari walaa yumaari, aan muran iyo waxba toona aqoone, nin samax oo tijaaro fiican. Cagsigana waa la soo arooriyey inuu yacni saa'ib weedhaha kanoo kale lahaa. Calaa kulli xaal, waxyaabuu nebigu ka shaqeeyey waxaa ka mid ahaa tijaarada, saa la wada yaqaano. Taariikhdaasi waa taariikhdiisii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh intii ka horaysay waxyigu intii aanu ku soo degin. Haddaan iska raacinno, maadaama ay ku jirtay bunuuddii muxaadarada la yidhi ka warran aswaajtiisii, Khadiija wuxuu guursaday nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wakhtigaasi. Intii aanu nebiga noqonin buu Khadiijo guursaday. Khadiijo intii uu qabayna dumar kale nebigu lama guursanin salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Idan Khadiiji nebiga iyadaa marxabaysiis ugu fillayd. Waxay ahayd gabadh akhlaaq fiican oo dhaqan fiican oo qurux badan oo hanti leh oo wax kasta ku wanaagsan, mashaakil oo dhanna nebiga uu ka dugsaday. Walidaalik isaguna nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh cidna lama guursanin. Khadiijo keligeed ayuu qabay ilaa iyo intii ay ka dhimanaysay. Markay dhimatayna siduu u jeclaa wuu xusi jiray. Caaisha oo ah inanta qura uu keligeed guursaday, inannimo uu ku guursaday yacnii, ayaa jacaylku nebigu u hayo Khadiija, Khadiijada dhimatay ayay ka masayri jirtay, way ka hinaasi jirtay. Yacni siduu u xusi jiray nebigu Khadiija, uu u hadal hayn jiray, haddii uu neef qalo, hadduu sadaqo bixinayo, Khadiijo asxaabteedii ha loo geeya buu odhan jiray. Ilaa ay maalintii dambe weedho kulul tidhi, intay cadhootay ayay tidhi, islaan qowlo lacasca soo geeriyootay oo Ilaahay inan yar kuugu beddelay unbaad hadal haysaabay ku tidhi. Markaasuu nebigu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wallaahi baan Ilaahay iigu bedelin mid ka khayr. Yacni wuxuu nebigu tilmaamay inaan cid ka khayr badan oo Khadiiji markii dadku i beeniyey way rumaysay buu lahaa, nafteedii iyo maalkeediiba way ugu taageertay. Yacni wuxuu tilmaamaya waxyaabihii ay u gashay Khadiija. Khadiijo markaa nebigu cidna lama guursan intuu qabay, carruurtiisoo dhanna iyadaa u dhashay marka laga reebo Maariya Alqibtiya, inankii ay dhashay Ibraahiim ahaa. Culammadu waxay yidhaahdaan haweenkii muslimiinta oo dhanna iyadaa u khayr badnayd. Qowl baa jira laysku khilaafo, iyada iyo Caaisho kee fadli badnaa. Culammada badh badani waxay qabaan inay iyadu fadli badnayd, qaarna waxay yidhahdaan maya, Caaishaa ka fadli badnayd, qaarna waxay yidhaahdaan waa ka tawaqufaynaa masalada labadaa markay isbarbardhigooda noqoto. Khadiija waa gabadhii ku caanka ahayd in Ilaahay salaan u soo diray. Yacni isagoo Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Malakuljibriil uu la joogo ayay Khadiijo raashin soo sida, ayuu Malakuljibriil ku yidhi, waxaa soo socota Khadiijo raashin sida ee faqra calayha asalaama min rabbiha wa mini. Khadiijo salaan Rabbigeed u soo diray gaadhsii, anigana iga gaadhsii buu Jibriil ku yidhi. Idan khasiisaadka iska lahayd Ilaahay baa subxaana wa tacaala min fowqi sabci samaawaat salaam uga soo diray haweentii Khadiijo la odhan jiray, Jibriilla iga gaadhsii buu lahaa. Waa qofkii ugu horreeyey Nebi Moxamed rumeeye salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ee markii uu yimid dejinaysay ee rumaysay. Markay Khadiijii ka geeriyootay, waynu iska guud maraynaa haweenkiisa, wuxuu guursaday qof dumara oo da'weynayd oo Zawda, Sawda bintu Zamca lo odhan jiray. Iyana waxyaabahay caan ku ahayd waxaa ka mid ah waa gabadhii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi jacaylkiisa iyo raalli ahaanshihiisa ka doorbiday markii dambe habeenkeediina, ee tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, anigu da' baan ahay, waxaan ku siiyey habeenkayga ee dumarkaaga kaad jeceshay Caasho ugu jeclaa, Caashaan ugu daray bay tidhi habeenkayga, ee guriga Caasho habeenkaana u hoyo. Wuxuu kaloo guursaday nebigu Zawdo dabadeed Caaisha bintu Abibakar, oo iyadana sida axaadiista nebiga ka asaxday ay sheegayso in riyo lagu tusay gabadha dambe uu guursan doonaa inay tahay Caaisha, riyo inuu ku arkay, dhallinyaronimaanu ku guursaday. Waxaanuu nebigu kaba geeriyooday salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyadoo 18 jir ah ayuu nebigu ka dhintay. Waxaanay noolayd wakhti dheer Caayishi, 58-dii hijiriyada ayay dhimatay.
Wakhti aad u badan ayaa cilmiga laga qaadanayay. Markay dhimanaysayna waxay sii dardaarantay inuu Abu Hurayre jinaasadeeda ku tukado. Waxaan u malaynaya inuu sanad ka geeri dambeeyey, isna 59kii uu dhintay. Waxaanay ahayd haweenkii uu nebigu qabay tuu ugu jeclaa. Markii la weydiiyey haweenkaaga yaad u jeceshay, Caasha buu sheegay. Dadka yaad ugu jeceshay baa la yidhi, Caasha. Raggaanu u jeednaa baa la yidhi, aabbaheed buu yidhi. Waxyaabay gaarka ku ahaydna waxaa ka mid ah inan iyadoo qura ayuu ka guursaday. Inta kale dumarkii kale uu nebigu guursadayba garoob bay wada ahaayeen ama carmal. Waxyaabay gaarka ku ahayd waxaa ka mid ah marada iyada uu la huwan yahay ayaa waxyigu ku soo degi jiray duuna hayriha min annisaa. Waxay gaarka ku ahayd waxaa ka mid ah Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey xumihii lagu sheegay ka beri yeelay. Waxyaabay gaar ku ahayd waxaa ka mid ah dhabteeduu nebiga naftu kaga baxday. Caaishana inahaasaynu isku soo dhaafaynaa. Wuxuu kaloo nebigu guursaday Xafsa bintu Cumar, Cumar binulkhadaab inantiisii Xafse la odhan jiray oo carmal ahayd. Wuu furay, dabeetana dib buu u soo celiyey. Axaadiista qaar baa tilmaamaysa in la faray nebigu inuu dib u raajacsado. Intaasi waa asaxday. Axaadiis marka laysu geegeeyo xasan noqon kartaana waxay tilmaamaysaa sababta la yidhi u soo celi in nebiga la amray oo lagu yidhi innaha qawaamatun sawaama wa innaha zawjuha yowma alqiyaama aw yani zawjatuka fi ljanna, in lagu yidhi soo celi Xafsa, waa tu salaad badan oo Ilaahay u taagan oo soom badan, haweenkaaga jannadaanay ku jirtaa baa lagu yidhi nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Culammadu xadiidkan waxay u deliishadaan qofku iyadoo aanu ninkiiyo gabadhu aanay isku haynin cibaado iyo samaha iyo waxaasi, mararka qaarkood inay dhici karto dabaa'icdooda inay isyara waafiqi weydo oo sababaha furiinka keena ay ka mid noqoto. Waayo Ilaahay baa ku sifaynaya sida axaadiistaasi tilmaamayso inay Xafsi ahayd qawaamatun sawaama. Iska soo gudub. Haweenku guursaday Umu Xabiiba ka mid ahayd, Ramla bintu Sakhar ibnu Xarb, Abi Sufyaan ibnu Xarb inantiisii Ramle la odhan jiray. Iyadana carmal bay ahayd iyadoo joogta ardil Xabasha oo haweenkii hijrooday ka mid oo Etoobiya ama Xabashida deggan ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dalbay in loo guuriyo. Abu Daawuud iyo Nisaa'i say tilmaamayaanna waa loo guuriyey oo Najaashigii islaamay ee Xabashida ka talin jiray ayaa meherkiina nebiga ka bixiyey. 400 oo diinaar buu ka bixiyey. 400 oo diinaar waa, Soomaalidu maxay tidhaha, waxa badan waa ciiddaa wax leeg. Yacni 400 waxaad ku dhufataa 4.25 grams, waa dee kiilooyo dahabuu noqonaya. Waxaa ka mid ah haweenkiisii haweenayda lixaad oo Umu Salama, Hinda bintu Abi Umaya, oo iyana haweenkii in badan nebiga ka dambeeyey, 62dii bay dhimatay baa la yidhaahdaa. Culammada barh baa waxay yidhahdaan haweenkii nebiga waa gabadhii ugu dambaysay, ugu dhimasho dambaysay. Qaarna waxay yidhahdaan armay Maymuuni ka dambaysay. Waxyaabahay gaarka ku tahayna waxaa ka mid ah waa haweentii aragtay Malakul Jibriil isagoo leh suurada Dixyat Alkalbi, saxaabigii la odhan jiray. Saxaabi aad u qurux badan baa jiray oo Dixya Alkalbi la odhan jiray, oo ah safiirkii uu nebigu dowladda Romaniska Hiraqal boqorkii la odhan jiray ninkuu waraaqda ugu dhiibay. Nin qurux badan oo saxaabiya buu ahaa. Jibriil baa nebiga u soo galay oo ninkaas suuraddiisoo kale leh. Dabeetana cabbaar buu la hadlay, wuu baxay. Umu Salamuu ku yidhi, ma garanaysay ninkani la joogay? Dee waa Dixya Alkalbi baan u malaynayaa bay tidhi. Ma aha inay Jibriil buu ahaa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo isu soo ekaysiiyey. Idan culammadu waxay idhaahdaan Umu Salama manaaqibteeda waxaa ka mid ah inay Jibriil aragtay isagoo leh suuradii bini aadamka ugu yimi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haweenkii kale uu nebigu guursaday, intaa aan soo sheegay haweenee horeba waa Quraysh, waa Lu'ay ibnu Khaalib bay wuxuuba isugu yimaadaana waa Qurayshiyiin. Haweenkuu nebigu guursaday waxaa ka mid ah Zaynab bintu Jaxash oo Banu Khuzayma, Khuzayma ibnu Mudraka ibnu Ilyaas, iyadu Quraysh maaha. Zaynab bintu Jaxash ayaa ka mid ah oo iyana uu carmal ku guursaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dee Caaisha mooyaane inta kabala carmal bay ahaayeen. Haweenayda tani iyaduna dhan kalena nebiga ilmaabti bay ahaayeen oo eedadii baa dhashay, Umayma bintu Cabdilmutalib baa dhashay oo nebiga ilmaabtay ahaayeen. Iyana waxyaabahay ku faani jirtay waxaa ka mid ah haweenka nebiga kale waxay odhan jirtay, idinka aabbayaashiin iyo reerihiinna idin guuriyey, Anigana Ilaahay baa iga soo meheriyey min fawqi sabci samaawaat. Suurat Alaxzaab oo ka Ilaahay kaga warramayo Zayd ibnu Xaaritha markuu furay in nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi loo guuriyey oo Alle u guuriyey. Waxaa ka mid ah haweenkii uu nebigu guursaday Zaynab bintu Khuzayma Alhilaaliya, oo iyadana waxaa ka geeriyooday nebiga inaabtigii Cabdillaahi ibnu Jaxsh, Zaynabtan walaasheed, walaalkeed, oo Beder xaadiray, dabeetana Uxud baan rajaynayaa inuu maalintii Uxud la dilay. Sanadkii saddexaad ee hijriyada meelahaasaan filaya inuu guursaday. Waxay ahayd gabadh aad u sadaqo badan oo umul masaakiin baa loo yaqaanay, sadaqadii ay carruurta siin jirtay. Waana Khadiijo dabadeed haweenkii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh haweenayda uu qabay ee isagoo nool geeriyootay. Haweenka kaloo dhamme nebiga way ka dambeeyeen, laakiin gabadha tani waxay geeriyootay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh 2 bilood ama 3 bilood meelahaasuu qabay, kadibna waaba geeriyootay, Ilaahay baa oofsaday. Waxaa ka mid ahayd haweenkuu nebigu guursaday Juwayriya bintulxaarith oo Bani Lmustaliq qabiilkii la odhan jiray ka tirsanayd. Waa gabadhii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh Thaabit ibnu Qays intuu qaybta u helay, dabeetana uu mukaataba la galay inay madax furasho bixiso oo iska xorowdo. Madax furashadii bay nebiga ugu timi, waa heshiiyeen. Markaa nebigu intuu ka bixiyey madax furashadeedii oo meher uga dhigay ayuu guursaday. Saxaabaduna waxyaabaha ay ku faanto waxaa ka mid ahaa 100 reerkoodii ka mida baa loo xoreeyey markuu nebigu guursaday. Haweenkuu nebigu guursaday waxaa ka mid ahayd Safiya bintu Xuyay ibnu Akhtab, oo ahayd haween yuhuudiyada, gabadh Nebi Haaruun ku abtirsata, Yahuudda ka mid ah. Sanadkii toddobaad ee Khaybar ayuu guursaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxay culammadu yidhaahdaan 36kii hijiriyada meelahaasay dhimatay, qaarna waxaabay sheegaan 50 ku dhowaadkii waa gaadhay. Waa xoreeyey iyada, dabeetana cidqigeedii buu sadaaqeedii ka dhigay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah haweenkii kale uu nebigu guursaday Maymuuna bintulxaaris Alhilaaliya. Meesha la yidhaahdo Sarf oo Maka 7 mayl u jirtay iyadoo ma la marayo ayuu nebigu guursaday, halkaasaanu kula aqalgalay. Kadibna halkii iyadoo maraysa haddana naftu ka baxday. Waxay yidhahdaan markaa gabadha tan halkaasaa lagu meheriyey oo lagu guursaday oo ay ku geeriyootay baa la yidhaahdaa. Waana gabadhii ugu dambaysay uu nebigu guursado salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo waxaan rajaynayaa Xajatulwadaac meelaha agagaarkeeda. Waana gabadha laysku hayo mayadaa u geeri dambaysay mise gabadhii hore aynu sheegnay ee 62kii dhimatay. Gabadha tanna qaar baa le 63kii bay dhimatay, iyada ka geeri dambaysay. Gabadha tani waxay habaryar u ahayd oo walaasheed dhashay Cabdilaahi ibnu Cabbaas. Waxay kaloo habaryar u ahayd Khaalid ibnu Waliid. Khaalid ibnu Waliid iyo Cabdillahi ibnu Cabbaas habar wadaag bay ahaayeen, laba hooyo walaalaaba kala dhalay. Haweenaydan uu nebigu guursadayna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh habaryartood bay ahayd. Marka intaa la tilmaamo, 11kaasi dumara ayuu nebigu intuu guursaday u galmooday oo ay guri u wada hoydeen. 11kaasi laba isagoo nool bay dhinteen, sagaalla isagoo qaba buu ka geeriyooday oo gadaashii ayay dhinteen. Intuuse meher ku xidhay intan way ka badantay bay yidhaahdaanoo culammada qaarkood ilaa toddoba kaley sheegaanoo intuu meher ku xidhay aanu guri aanay wada gelin oo uu furay bay sheegaan. Sidii tii markii uu guriga loogu keenay tidhi Ilaahay baan kaa magan galay, uu yidhi dee cid weyn baad magan gashay, iska tag, iyo qaar la mid a. Taasina waa cumuuman haweenkii nebigu guursaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xilli wakhtigii nebinimada weli maynan gaadhin, wakhtigiina saacaddii waa tagtay, nus saac baa inoo hadhay. Waxaan isku dayi doonaa inaan bal markaa taariikh kooban tilmaamo. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi cahdigaasi nebinimada ka horraysay Ilaahay baa dhowray subxaana wa tacaala, oo gaalnimo iyo macaasida waaweyn midna kuma dhicin. Kacbadaa maalintii la dhisayay ee dhagaxa loo soo gurayey oo uu 35 jir meelaha marayo ayaa isaga iyo adeerkiibaa dhagxanta soo wada gurayey. Dabeetana adeerkiibaa ku yidhi meel yara koonaa iyadoo la marayo dhagxantii la gurayo, say culammadii taariikh sheegaan. Xadiidka intiisan kale laakiin Bukhaara soo aroorinaya. Ayuu wuxuu ku yidhi war marada tan intaad furato dhagaxani wuu ku dilayaa iyo garabka saaroo isaga dhig. Marka cawradiisii wax ka mida baa muuqday. Dabeetana nebigu wuu miyir beelo, wuu dhacay, indhaha cirka u jeestay.
Markii uu soo kacayna wuxuu soo toosay isagoo le izaari izaari, hooskuntigayga hooskuntigayga siiya. Markii loo xidhay maalintaa kadibna isqaawis dambe iyo cawradiisoo muuqata laguma arag nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waa intii aan nebi aanu noqonin. Ilaahay markaa xumahoodii oo dhan wuu ka badbaadiyey. Xadiidka sheegaya inuu maalin aroos iyo meel laga tumanayay sidhi tagoo caynkaas iyo culamo badan oo ahlu xadiid ka midi waxay qabaan inaanu asixin, sida Ibnu Kathiir uu ka mid yahay, inkastoo ragga badh Xaakim iyo Dahabi ay isku dayaan inay tasxiixiyaan. Markaynu soo duuduubno qabla nubuwa waxyaabihii uu caanka ku noqday ee uu nebigu sheegaya dhagxan salaami jirtay buu ka warramayaa. Waa iska soo koobaynaa. Cahdu nubuwa ayaa nin kooban ka tilmaamay. Marka nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxyigu wuxuu ku bilaabmay, culamada taariikhsay sheegayaan, isagoo 40 jir soo gaadhay. Waxaana waxyiga ugu horreeyey riyo. Riyada ambiyadu waxyigay ka mid tahay. 6 bilood buu riya u imanaysay, uu subaxiina ka falaqi subx, waagu markuu dilaaco sida loo arkoo kale uu arkayay. Kadib ayaa nebiga waxaa la jeclaysiiyey inuu keligii meel iskaga cibaadaysto. Khaaru Xiraa ayuu galay. Godkaas buu ugu yimi Malakul Jibriil, waa kii gilgilay ee yidhi akhri, ee uu nebigu yidhi waxba ma akhriyo. 3 jeer markuu gilgilay kadib qur-aankii ugu horreeyey loo soo waxyooday: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Iyadana waxaa la ysku raacsiisan yahay maalin Isniineed inay ahayd maalintii waxyigu ku soo degay. Maalmo kadibna waxaa ku soo degay rasuulnimadii, yacni tan hore nebinimadii bay ahayd annubuwa. Maalmo kadibna waxaa ku soo degay rasuulnimadii oo Ilaahay leeyay: yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir warujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Aayaadkaasina waxay sugayaan nebiga rasuulnimadiisii oo Ilaahay leeyahy ka isduuduubayow kac oo dig baa la yidhi, wakhtigii raaxada iyo isduuduubku wuu kaa dhammaaday, inaad dunida oo dhan adugu rasuul u noqoto diinta gaadhsiisaa lagu faray, kacoo dig. Waxaa la faray inuu Alla weyneeyo oo dunida waxa kibriyaa sheegto oo dhan aanu waxba u arag, Ilaahay oo qura inuu weyneeyo, warabbaka fakabir. Waxaa la faray wathiyaabaka fatahir warujsa fahjur, daahirkiisa iyo muuqaalkiisa sare iyo qalbigiisa iyo gudihiisa labadaba inuu daahir yeelo, oo kan sarena najaasaadka iyo khubudka iyo wixii xun iska daahir yeelo, qalbigiisana shirki iyo nifaaq iyo acmaal xun iyo xasad iyo xumo oo dhan inuu nadiif ka ahaado oo uu shawaa'ibtoo dhan uu ka nadiif ahaado. Waxaa kaloo la faray walaa tamnun tastakthir, inaanu manno sheegan, gallad sheegan isagoo moodaya inuu camal badan qabtay, ee u arko xuquuqda Alle subxaana wa tacaala inay mar kasta ka weyntay intuu camalka uu qabto iyo juhdi badan inuu bixiyo in looga baahan yahay. Waana waxa laga rabo qofka muslimka ee dhabta ah. Waa weedhaa inaanu kula weynaanin waxoogaaga khayrka aad samaysaa. Waxaa loogu gebagabeeyey aayaadkaasi inuu u sabro dacwada iyo islaamnimada uu wado, waayo dadka canaadaya ka hor imanaya waxay yihiin dad dhib badan oo mushkilad badan baa waddadaasi kula kulmi doonta, inuu sabro. Dacwadaa markii uu waday zaad Ilaahay wuxuu siiyey: yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila ina sanulqi calayka qawlan haqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed markuu soo diray xoole looma soo dhibinoo lama odhan dhaqaalaha qaado oo dadka dowlad ku sameeyo, ku islaamiyo ku wad. Malaa'ig laguma soo dirinoo lama odhan malaa'igtaasaa kula soconayso, wixii kaa hor yimaada iyagaa madaxa ku dhufanaya, askartaa kaxayso. Waxaa lagu yidhi orodoo dadka u tagoo diin sheegoo dhis. Oo maxaan dee ummadaha kala hortagaa, maxaa haystaa? Ilaahay ku xidhanoo habeenkii istaag baa la yidhi. Yaa ayuha almuzammil, warka isduuduubayow baa la Ilaahay yidhi, Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Kan isduuduubayow, habeenkii intiisa badan kac baa la yidhi. Idan waxaa nebiga la faro zaad u ahna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa badsado. Dacwadda islaamigii markaa waxay ku timi qaabkaasi ah: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira. Dad oo dhan inuu nebigu u dugo. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, siday culamaa'i taariikh intooda badan ay sheegayaan, 3 sannadood ee koowaad dacwaddiisa hoos hoos buu isaga watay oo dadkuu xulanayey oo dadkii uu caqli bidee waaweynaa ayuu gaar ula hadlayay. Balaadari ninka la yidhahda isagu wuxuu soo naqlinayaa 4 sanay ahayd, laakiin ahlu taariikh waxay u badan yihiin inay 3 sannadood ahayd. Dacwaddaa bilowgee uu nebigu bilaabay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh qabiil gaara kumay ahayn. Qurayshi waa 14 qabiil, 14 reer bay ka koobantay. 14kaba si isleeg baa diintu ugu faaftay. Dadkii hore ee islaamay waxaa ka mid ah Abibakar oo Taymi ahaa qabiilkiisu, Cuthmaan oo Umawi ahaa, Zubayr oo Asadi ahaa, Caliy bnu Abi Taalib oo Haashimiya, Muscab ibnu Cumayr oo reer Cabdidaara, Cumar ibnu Alkhadaab oo Cadawiya, Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo Zuhriya, Cuthmaan ibnu Madcuun oo Jumaxya. Yacnii qabaa'ilkii Carbeeda kala nooca, daa'ifadii isagu ka dhasho qura may noqonine, Quraysh oo dhan buu ku faafiyey. Khaariju Qurayshna dad badan, Cabdillaahi ibnu Mascuud oo Hudaliya baa ka mid ah, reer Bani Hudayla, Cutba ibnu Ghaswaan oo min Maazin ah baa ka mida, Camaar ibnu Yaasir oo Mudxajiya baa ka mida, Zayd ibnu Xaaritha oo Kelbiya baa ka mida, Tufayl ibnu Camar Iddawsi baa ka mida, Cabdillahi ibnu Qays Alashcari. Qabaa'il khaarija Quraysh ah weeyaan kuwan aan tirinayna. Muddo markii uu kelikelida ku wadayna kadib, Ilaahay wuxuu faray subxaana wa tacaala addacwa aljahriya, islaamnimada inuu kor ugu dhawaaqo, dad oo dhan inuu u yeedho. Waandir cashiirataka alaqrabiin, fasdac bima tu'mar waacrid can aljaahiliin waacrid can almushrikiin. Ilaahay wuxuu yidhi tolkaaga dhadhow u yeedh. Tolkiisa dhow waa Quraysh oo dhan. Waxaad kaloo u digtaa baa la yidhi maxay? Fasdac bima tu'mar, waxa lagu faray ku dhawaaq baa Ilaahay yidhi, oo kor ugu dhawaaq. Dabeetana wuxuu nebigu bilaabay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dad oo dhan inuu yeedho. Waa kii intuu safo koray yeedhay ee waa sabaaxaah yidhi, ee markii laysu wada yimi ku yidhi: haddaan idin idhaahdo buurtan dabadeed col idin weerarayaa ka soo socda, ma rumaysanaysaan? Haa markay ku yidhaahdeen, nebigu wuxuu yidhi: waxaan idinka digayaa cadaab Ilaahay oo kulayl badan ayaan idinka digayaa. Waa markuu Abilahab ku lahaa: tabban laka lihaada jamactana, waar gacmahaagu hooga kuu sugnaadaane, ma waxaasaad noogu yeedhaysay? Ilaahayna soo dejiyey tabbat yadaa Abi Lahabin wa tab. Waa ninka keliya Quraysh ka mid ee Qur-aanka lagu magacaabay magaciisa inuu naar gelayo. Xataa Abujahal Qur-aanku ma magacaabin, laakiin Qur-aanku Nebi Maxamed adeerkii buu sheegay inuu jahanabo gelayo. Nebi Maxamed adeerkii oo Abilahaba ayaa Qur-aanku sheegay. Waa magaca keliya Qur-aanka ku soo arooray ee biismihi inta la sheegay la tilmaamay inuu jahanabo gelayo. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dadkiisii. Nebigu wuxuu bilaabay markaa in dadku uu u yeedho, dad badan inay islaamaan oo hareeraha qabaa'il sare ka tirsan. Nebigu wuxuu dadka ugu yeedhayay towxiid: quuluu laa ilaaha illa Allah tuflixu, wardadow laa ilaaha ila Allah dhaa, waa liibaanaysaane. Iyana waxay lahaayeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina hada la shayun cujaab. War ma ilaahyadii oo dhan buu mid qura iskaga dhigay? War waa wax lala yaabo waxaanuu sheegayaa Nebi Maxamed, bay leeyihin. Ilaahyadii oo dhan xabad qura ka soo qaado, waa wax lala yaabaaba iyana taagnaayeen. Waxa ugu yeedhayey: war aakhiraa dambayse, aakhiro rumeeya. Iyana aakhiradaa waaba ku cayaarayana, waxay yidhahdeen: aidaa mitnaa wa kunna turaaban wa cidaaman ainaa lamabcuuhuun. Oo haddii aanu dhimanno oo ciid noqonno iyo lafo, a innaa lamabcuuhuun, ma annagaa dib naloo soo noolaynayaabay lahaayeen. Waa ka Ilaahay le: wadaraba lana mathala wanasiya khalqah, qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, qul yuxyiha aladii anshaaha awala mara wahuwa bikulli khalqin caliim.
Annagu tusaale noo yeelay baa Ilaahay yidhi, abuurkiisiina wuu ilaabay. Kii gaalka intuu nebiga u yimi lafa gaboobay intuu sidaa yidhi oo burburiyey oo dabaysha raaciyey buu yidhi, ma kuwaasaad leedahay Maxamedow dib baa loo soo noolaynaya? Ilaahay baa wuxuu leeyahay annagu tusaale noo yeelaya, abuurkiisiina isagu waa ilaabay baa Ilaahay leeyahy. Waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi, laftan marka horeba yaa abuuray? Qul man yuxyi alcidaama wahiya ramiim buu isagu yidhi. Qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara baa Ilahay yidhi. Kii markii horeba abuuray, adigoo lafaa uurka hooyadaa un iskamaad geline, kii marka horeba lafaha kugu kaa dhigay ayaa marka dambena soo celinaya baa Ilahay yidhi. Wahuwa bikulli khalqin caliim. Labadaa mas'alo Quraysh waabay ka yaabisay. Towxiidkana waa labada asalka u ah, aliimaanu billahi walyowmi alaakhir. Qur-aanka makigaana haddaad aragto labadaa eray si aad u badan bay ugu soo noqonayaan. Ilaahay in la rumeeyo, ilaahnimo loo rumeeyo iyo maalinta qiyaame. Axaadiista nebiga in badan baad ku aragtay man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir la leeyahay. Waa labada shay ee rukunka u ah caqiidada islaamiga, waxa kaloo dham iyagay ka dhabalmaan. Walidaalik towxiidkaasi iyo albacthu bacda almowt diintii Quraysheed wuu ka hor yimi. Dabeetana nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dacwadiisii buu bilaabay. Dacwadaasi waa dacwo loogu talagalay in lagu abuuro ama lagu sameeyo dadkii ummadda muslimiinta hoggaamin lahaa. Walidaalik dadkaasi may noqonin dad meel raaxo iyo nimcale ku soo koray, waxay ahaayeen dad dhib iyo mashkilad iyo ibtilaa tiro badan Ilaahay soo mariyey ilaa iyo loo bisleeyey inay noqdaan dad dunida hoggaamin kara. Yacnii hoggaamintu wax fudud maaha, ummad in la hoggaamiyaa wax fudud maaha, ummad ka kaalaya in dunidoo dhan hoggaankeeda aada isu dhigtaana wax fudud maaha. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi saxaabadiisii waxay ahaayeen dadkii uu u tababaray inay dunida dhammaanteed hoggaamiyaan. Abibakar leh, ee Cumar leh, ee Cuthmaan leh, ee Cali leh, ee Abu Cubayda leh, ee Sacd ibnu Abi Waqaas leh, ee raggaa leh, casharat almubashiriinkii leh, ee muhaajiriintii hore leh. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh fitradii makiga ahayd markaa 13 sannadood ayuu nebigu Maka joogay oo Ilaahay dadka ugu yeedhayay. 13-kaas sannadood Qurayshi way la dagaalamaysay, nooc walbana way kula dagaalameen. Dagaal dacaayad iyo ceebayna oo dadkuba si aan u rumaysan markii hore waxay dhahan war waa nin waalane hala hadlina, yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun. Ilaahay baa ka jawaabaya, wuxuu leeyahy nuun walqalami wamaa yasturuun maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Ma Ilaahay nimcadiisu markay kugu soo degtaa waali? Ilaahay nimcadiisa laguma waashaba la tilmaamayey. Waxay tilmaamayeen waa beenaale, waa sixiroole. Waqaala alkaafiruuna hada saaxirun kadaab, waqaala aldaalimuuna in yatabicuuna ilaa rajulan masxuura. Waxay tilmaamayeen qur-aankani waa sheeke bereley uu soo aroor meelaha ka soo ururiyey oo dad u sheeg sheegeen. Wa qaaluu asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan waasiila. Waa beenihii dadkii hore iyo sheeka xariirtii hore oo habeen iyo maalinba loo sheego. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ay isku dayayeen nimankaa gaaleed inay in badan ka hor yimaadaan diintii nebigu uu la yimi. Waxaanay kala hor yimaadeen wax allaaliya wixii ay awoodaan oo ay diinta kala hor iman karaan, cayle, ceebayn leh, been abuurad leh. Mar ay yidhaahdaan balla kaalay mucjisaad, waa maxay nebigaagan iska lugaynaya, maad beero dahaba iyo dhul dahaba iyo qasnado dahaba iyo beero waaweyn maad la timaadi. Mar ay isku dayaan mufaawada, war bal aan heshiinno, wada hadal oo aadna soo yaro dabac, wadduu low tudhinuu fayudhinuun, soo yaro dabacnana aan kuu dabacne. Mar ay isku dayaan inay qur-aanka caayaan, mar targhiib ay yidhaahdaan waxbaanu ku siinaynaa, laaluush iyo lacag iyo boqor baanu kaa dhigaynaa, hablaanu ku siinaynaa, ninka ugu fiican Quraysh baanu kaa dhigaynaa. Mar hanjabaad iyo goodi iyo waa ku dilaynaa, iyo saxaabadoo la tumo oo la cadaadiyo oo la cidhiidhiyo. Yacnii usluub kasta oo xaq lagaga hortegi karo Quraysh way isticmaashay. Hadduu dacaayad yahay, hadduu soo dhowayn tahay, hadday tahdiid iyo goodi tahay, hadday mufaawadaad iyo wadahadal tahay, wax kastoo xaqa lagu joojin karo way isku dayeen.
Nebiguna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uma joojin ee Ilaahay kitaabkiisumuu dadka ugu yeedhay. Xad bay gaadhsiinayeen ay xadhig ku qabtaan oo isku dayaan inay bakhtiyaan ama istihzaag iyo dheeldheelkuu ka gaadho isagoo Kacbada ku sujuudsan in neef geela uurku jirtii inta lasoo qaado dusha laga saaro, oo xadiidkii Saxiixu Muslimka ku sugnaa oo Ibnu Cabbaas, Ibnu Mascuudna uu yidhaahdo: "Waxaanad arag," buu leeyahy, "anigoo Nebi Maxamed ag taagan oo tamar iyo itaal aan hayn inaan wax kaga dhiciyo, oo dusha uu iska saaran yahay," buu leeyahy, oo Qurayshina ku qosqoslayso, anna aan ag joogo, anna aan waxba qaban kari la'ay, buu leeyahy. Nebigii Ilaahayna inta uus dusha laga saaray lagu qosqoslayo, oo qosqosalkii iyo qayladii intay badatay nebiguna aanu sujuuddiisii ka toosin. Warkii Faatimo inan yaroo gurigoodii joogta uu gaadhay, oo Faatima ay soo carartay iyadoo inan yaroo iyadoo habaartabaysa oo ooyeysa oo caytabaysa, intay soo gaadhay ay nebiga uuskiiyo wixii ka jiidayso oo ka maydhayso nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yacni Ibnu Mascuud wuxuu sawirayaa sidii looga xoog badnaa ee loo tumayey ee loo maagayey iyo xaalkiisu xadku gaadhay. Ibnu Mascuud maalmihii hore uu yimi waa kii isku dayey dhallinyaronimada inuu ka faa'iideeyo. Maalintuu yimiba wuxuu yidhi waxoogaa markuu joogay: "Quraysh baan rabaa intaan naadigeeda tago inaan Qur-aanka maqashiiyo." Dabeetana waxoogaa qur'aana uu soo xifdiyey buu Kacbada la yimi. Qurayshoo naadigeedii fadhido, Kacbada hareeraheeda fadhida ayuu Qur-aan ku dul akhriyey. Intay qabteen bay tumeen oo garaaceen. Maalin dambu haddana yidhi: "Waa ku celinayaa." Markaasaa la yidhi: "War waxba ha ku celina, aayar iska fadhi, Quraysh waxba ku yeeli maysin tane, aayar fadhi," baa lagu yidhi. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markii dambe wuxuu leeyahy: "Waxaan arag anigoo nebiga dhinac taagan oo isna uusya caloola dusha laga saarayo oon anna waxba uu qaban kari la'ay," buu leeyahy nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebigu markuu muddo isaga iyo saxaabadiisu saa ku sugnaayeen, markii dambe waxaa lagu sameeyey cunaqabatayn dhaqaale. Waxaan maanta dunida aad ka maqlaysaan oo dhammi maaha taariikh cusub. In la isdacaayadeeyo, in la yidhaaho mufaawadaad iyo wadahadal iyo heshiisayna dhex maro, in laysu hanjabo la yidhaahdo waa idin laynaynaa, in la isdulmiyo, in waxaasoo dhammi taariikhda nebiga haddaad akhrido waxa maanta jooga wax fudud bay kula noqonayaan. In cunaqabatayn dhaqaale laysku soo rogo nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo intii raacdayba waxa la yidhi cunaqabatayn dhaqaale, waxna lagama iibin karo, waxna lagama iibsan karo. Weliba iyaga waxaa loogu daray dumarkana lagama guursan karo. Cunaqabatayntay ka mid ahay cunaqabatayntii dhaqaale lagu soo rogay. Dabeetana nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyo intii yareedee raacsanayd waa kuwii Shacab Abi Taalib galay ee reer Banu Haashim baa laysla go'doomiyey. Ee muddo kadib shanta nin intay isu tageen ay xilfigaa heshiiskaa yidhaahdeen: "War waa heshiis baatilee, dadkan aan ka qaadno cunaqabataynta." Yacni gaal ha la ahaado, gaalada cunaqabatayntaay nebiga ku soo riday, haddana qaar kaloo gaaladii ka mid ah ayuunbaa u arkay waxaani bini aadamnimo xumo inay tahay, dad bini aadam oo laleeyahy gaajaha lagu baktiyo. Ila alyowmna waa sidii uun, inta kibirtaana waa dad hebel ha la cunaqabatayo, ha la baktiyo. Lana waayi maayo qaar caqli ku jiro le: "War dadkan maxaa loo laynaya, loo baktiinaya?" Waayo caqliga bini aadamku waxyaaba bini aadamtinimada ka mid a, cadaaladda nooc ka mid oo caqliga ku jirtaa jirta. Sidaa awgeed nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi go'doomintii lagu sameeyeyna qaarun ka mida mushrikiintii baa buriyey oo ka jaray. Markii dhibtii muslimiinta ay ku badatayna waa kuwii Xabashida u hijroobay. Haddana been baa faaftay ah Quraysh oo dhammi way islaamto, way soo noqdeen. Waxaa la arkay inaan Qurayshiba islaamine xaalku inuu sidii laysu dilayo sidii yahay. Mar kale waa kuwii haddana hijrooday ee ardilxabasha ku noqday. Dadka intii nebiga ku soo hadhay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dhibtii baa kusii adkaatay. Xidhiidhku nebigu ummadaha kale la samaynayey, reer Madiine nimana waa kii xidhiidhka la sameeyey. Kadibna laba gooroo isxigta waa kuwii kooxa ka islaamay. Baycadii koowaad ee Alcaqaba aluulaa waa kii qolo la galay 12 nina. Baycadii ku xigtay 70 nin rag ka badan buu nebigu la galay, toddobaataneeyo rag gaadhaya. Intaa kadib waa kii Muscab ibnu Cumayr loo diray magaaladii Madiina, diin badani gashay. Kadibna nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuu hijrooday. Markii uu muddo ummadaha lahaa war yaa idifaacaya, yacnii nebigu wuxuu soo bandhigay dadka fikrad ah: yaa wax iga celinaya inaan Ilaahay diintiisa sheege. Mararka qaarkood bay dhacdaa in gaal uu magangelyo siin karo Qof muslima, muslimiintii horena gaal magangelyadii way galeen. Waxaa ka mid ah Abibakar Sidiiq. Iska tag buu is yidhi, xadiidkii Bukhaari suu sheegayey, oo Maka iskaga tag. Nin gaaloo Ibnu Abidaqna la yidhaahdo oo qabiilka Qaaro la yidhaahdo sayidkeediiya buu la kulmay. Ninkii baa wuxuu ku yidhi, war adoo kale ma baxe eh, nin fiican oo dadka caawiya oo waxtara oo caynkana oo caynkana oo caynkanad ahaydee, saad uga tagtaa Maka? Wuxuu yidhi, tolkay baa i soo saaray, ina celi buu yidhi. Makuu keeno, wuxuu yidhi, waa reer Maka, Quraysh odayadeedii intuu keenu yidhi, dhegaysta, Abibakar anaa magangelyo siiyey. Abibakar ninkii taabta anigun baanu isdilaynaa, waa nin magantaydii taabtay. Xadiidka Bukhaari waxay ku yidhaahdeen, shardi baanu ku magangelyada waa siinaynaa, laakiin hal shardi ha yeelo: Qur-aankan iyo waxaanu dumarka iyo carruurta nagaga akhrinaya ha dhaafo oo gurigiisa ha ku tukado, wuxuu doonaya ha ku akhriyo, yuu kala soo bixi. Sidii buu magangelyada ku qaatay Abibakar. Muddo markuu gurigii quraan iskaga tukanayey ayaa Abibakar waxaa la qurux badatay guriga finaagiisa hortiisa inuu meel yar ka dhisto masaajid yara oo uu ku tukado. Meel yar buu ka samaysto masaajid ah, halkaasuu ku tukadaa. Nin buu ahaa markuu qur'aanka akhriyo oohin badan oo cabsi badan. Salaad buu galay, waa ooya, qur-aan badan buu akhriyaa. Dumarkii iyo carruurihii iyo reerihii jaarka dee ninkan bannaanka ku tukanaya la isugu soo baxaa Quraysheedo, waa la arkay, waa la dhegaystay. Quraysh waxay yidhahdeen, waa kaa fidneeyey dumarkii iyo carruurtii. Ibnu Abidaqna baa war loo diro, waxaa la yidhi, ninkii diid wixii aynu ku ballannay, ee laba mid ha yeelo: ama gurigii ha ku noqdo ama adiga magangelyadii ha kuu celiya, daanu iska celine. Ibnu Abidaqna yima, wuxuu yidhi, Abibakarow, sidan dee ballankeennu ma ahayn, ee wuxuu ahaa inaad gurigaaga ku tukatid, ee laba mid yeel: ama ii soo celi magangelyadii oo dee Quraysh wakaase iswaajaha, ama magantaydii ahow oo gurigaaga ku tuko. Abibakar wuxuu yidhi, magangelyadaadii baan kuu celiyey, Ilaahay baan magantiisa gelayaa ee qaado magangelyadaadana. Waxaa ka mid ah nebigu inuu Quraysh xajka marka la isku yimaado qabaa'ilka intuu u yimaado buu odhan jiray, man ya'wiini xataa ubaliqa risaalaati rabbi? War yaa i hoynaya, yaa i marti gelinaya, yaa meel i geynaya oo wax iga celinayaan Ilaahay diintiisa dadka gaadhsiiye? Aniga yaa xorriyadda inaan dadka wax gaadhsiiye i siinaya oo dhibta kale iga celinaya? Man yamnacuni? Yaa wax iga mancinaya? Muddo markuu nebigu sidaa ku waday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ee cidina isaga magangelyo siin weyday, ayuu nebigu markii dambe Ilaahay wuxuu oggolaaday subxaana wa tacaala inuu hijroodo. Waa kii soo hijrooday Maka, Madiine ayuu yimi. Madiine markuu yimina nebigu wuxuu bilaabay inuu dhiso dowladdii islaamiga ahayd. Wuxuu ka bilaabay masaajid inuu dhiso. Markuu masaajiddii dhisay kadib wuxuu u jeestay, maadaama dadkan muslimiinta ay soo hijroodeen oo dhaqaale xuma jirto, aanay waxba jirin, inuu dadka muslimiinta xoog mid ah ka dhigo oo uu walaaleeyo. Ansaar iyo muhaajiriin buu laba laba iyo saddex saddex u walaaleeyo, isku daray, si mushkiladda iqtisaadigaana walaalnimadu ay u xallisho, quwatu saacidna loo helo dadkan muslimiinta ah in la walaaleeyo, mid laga dhigo. Kadib buu nebigu wuxuu haddana dejiyey, siday culammaai taariikh soo aroorinayaan, wasiiqatu taxaaluf, warqaddii heshiiska Madiine ee Yuhuud iyo dadkii kale Madiine deganaa uu la galay, oo ah sida Madiine loogu wada noolaanayo iyo sida loo wada deganaanayo, dowladda islaamiga ee hadda bilatay siday u dhisnaan doonto. Intaasi waa hijradii iyo wixii ka horreeyo kooban. 10kii sannadood ee ugu dambeeyeyna nebigu wuxuu galay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi 27 ghaswo. Ghaswada waxaa la yidhaahdaa dagaalkii uu nebigu raacay, ama dagaal ha dhaco ama yuu dhicin. 27 ghaswo ayuu 10 sannadood nebigu u baxay. 27-kaa ghaswe oo u baxay, sagaal ka mida unbaa dagaal ka dhacay. Waa Beder, Uxud, Khandaq, Qurayda, Mustaliq, Khaybar, Fatxu Maka, Xunayn iyo Taa'if. Toddobuun baana waaweynaa oo la yaqaanay. Toddoba ghaswo oo waaweyn baa jira oo macruuf ah, oo kuwa kan oo lagu daro Khandaq.
Oo lagu daro baan leeyahay Tabuuk, lix kuwan ka mid ah iyo Tabuuk ayaa loo yaqaanaa ghaswaadka sabcad ee kibaarta ee ugu waaweynaa. Waxay yidhaahdaan laba gooroo keliya malaa'iga dagaalka ka qayb gashay, waa Beder iyo bay yidhaahdaan iyo Xunayn ayay dagaalameen, ka qayb gashay maaha, ayay dagaalameen malaa'igtu. Marna waxay yidhaahdaan way gariiriyeen oo halaag kale iyo baqdin bay ku rideen, waa Khandaqa aw ghaswat alaxzaab. Laba dagaaloo qura fatxi weyni dhacay oo xoolo badan la furtay, waa Beder iyo Xunayn. Hal dagaaloo qura madaafiicdii wakhtigaa jiray uu nebigu ku dagaalamay oo manjaniiqa, waa xisaaru Taa'if. Hal dagaaloo ka mida buu nebigu dhufaysii qotay, waa Khandaqii ghaswat alaxzaab. Cumuuman dagaaladiisa 27-kaa saas bay taariikhyahanadu sheegaan. Waxa uu nebigu diray tiro ku dhowdhow, siday taariikhyahanadu sheegaan, 38 sariyo. Sariyadu waa kooxda gaada ama koox mar dagaal gasha ama war keenta ama kooxun muhiimo dagaal loo diray. 38 sariyo ayaa ka mid ah. Wakhtigu waa iska dhammaadee. Waxaasoo dhan markaynu soo duuduubno, waxa ka asal ahaa diinta in la faafiyo. Faafintaa diinta la faafinayo, kelimadda Ilaahay dadka la gaadhsiinayo, ayuu nebigu naf iyo nafiisba u bixiyey. Taasaana saxaabadiisa lagu laayay, uu mar kastana u dirayay. Khatar baa jirtana nebigu uma joojin dacwada. Maalan haddaan laba sariyo sariyaadkaa ka mida tilmaamo, Rajiic iyo Bi'ru Macuuna, koox 10 buu nebigu diray. 10kii waa la khiyaameeyey, qabaa'il baa dagaal la galay oo khiyaameeyey, dabeetana way isugu yeedheenoo waa la laayey. Toddoba ka mida markii la dilay, saddex bay yidhaahdeen isdhiiba, waxaanu idin siinaynaa magangeliye. Saddexdii nin markay is yidhahdeen isdhiiba bay xadhig ku bilaabeen inay ku xidhxidhaan. Mid ka mida yidhi waana khiyaamaysanoo haddana dagaalamay, isna waa la dilay. Labadii kale ee soo hadhay, Quraysh oo Beder lagu laayey ayaa la yidhi yaa aabbihii u aarayoo laga iibiyey iyagoo maxaabiista. Markii horena nebiga inta loo yimaa la yidhi cid qur-aanna bartana siiyo, 10kii nin uu nebigu ku darayba saasaa loo laayay. Iyadoo 10kaa la laayay, haddana qolo kale u timo ay tidhi diintii baanu rabnaa inaanu baranno ee cid kale nagu dar. 70 ninoo kaleu nebigu ku daray. 70kii kalena qabaa'il baa u heshiiyey oo iyagana waa la laayey. Camar ibnu Umaya baa ka baxsaday. Yacni nebigu ma odhanin salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markii hore 10 baa layga laayo nin damba diri maayo. Waa khatar, dacwadaa ka muhiimsan. Khatarta waxaa loo gelaya markaa inay diintani faafto. Walidalik baa iyadoo 10 la dilay ayuu dacwada dirayey, iyadoo 70 la dilay ayuu haddana dirayey. 70ka markii la dilay xanuunkay nebiga ku reebtay, bil buu gacmaha cirka u taagayay, salaad kasta uu galo uu Ilaahay baryayey oo uu habaarayey Racel iyo Dakwaan iyo Cusaya, saddexdii qabiila isugu tegey. Bil buu nebigu salaadahoo dhan qunuuday ow lahaa Ilaahayow adaan kugu eegayaa Racel iyo Dakwaan iyo Casiya, Ilaahiyo rasuulkii bay caasiyeene. Waxay kaloo khaswadaasi tusaale u tahay nebigu qaybka wuxuu ka ogaa. Hadduu 10 diray oo laga laayo, 70 kale haddana ma iska diri lahaa in lasoo laayo? Waa maya. Hadduu qayb ogyahay raggu bil Ilaahay u baryayay iskama direen. Laakiin walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayr baa Ilaahay yidhi. Waxaad ku tidhaahdaa anuu hayb waxba kama ogi, laakiin haddaan haybka ogahay khayrkaan badsan lahayo sharba ima taabteendhe baa Ilaahay yidhi. Waxaynu ku soo koobaynaa, wakhtigeenna uu dhan yahay. Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh Ilaahay baa doortay oo shakhsiyada la doortay buu ahaa, waxaana loo doortay inuu waxyigaa xambaaro oo dadka gaadhsiiyo. Gaadhsiintaasna wuxuu waday 23 sannadood. 23daas sannadood daraasadoodu waa diintii oo dhan oo camal ah. Waxa qur-aan iyo xadiid la sheego oo dhammi 23daasay soo degeen. Siiradu markaa waxay tahay.
Qur'aan iyo xadiid kasta uu nebigu yidhi meeshuu ku yidhi iyo sidii loo camalgeliyey oo waa qur'aan iyo xadiidka dhaqmaatinkoodii. Idan aad bay muhim u tahay qofka muslimkii 23-kaa sannadood inuu daraaseeyo. 23-kaa sannadood ee noloshii nebiga ka mid ah inuu daraaseeyo aad bay muhim u tahay. Waa 23-kii sannadood ee waxyii soo degay, waa 23-kii sannadood ee diintan la dhisay, waa 23-kii sannadood ee taariikhda bini aadamkaba bedelay ilaa qiyaami saaca. 23-kan sannadood wuxuu nebigu dhisay baa bedelay. Haadii waaxida. Ka labaad ee aan rabaa waxay tahay waa 23 sannadood oo isku xidhiidhsan oo tilmaamaya qofka muslimka ahi meeshuu ka bilaabaya halkuu wax ku dhammaynayo. Dul baa raba iyagoo aan dadkaba ku odhan laa ilaaha illa laa tuflixu inay dowlad islaama dhisaan. Duul baa raba bayna cashiyatin wa duxaaha, habeen iyo maalin gudahood in diintu isku wada taagto, iyadoo aan loo dhiman oo nafi u bixin oo loo soo halgamin oo lasoo wadin. 13-kii sannadood uu nebigu Maka joogay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, dhib oo dhan baa ku timi, laakiin wuxuu caan ku ahaa dariiqa diinta marnaba kamuu weecan. Saddex shay oo dhaca baan idinka digayaa xilliga makiga. Waad mooddo xilliyada hadda lagu jira saa dadka loo istidcaafsaday in badan inay xilligaa u egtay. Saddexda shay ee dhacay waxaa ka mid ah dadka badh derbigay madaxa ku dhuftaan, dabeetana waabay shakiyaan, waxay dhahaan war waxaanu socon mayse, waa nala wareerinaya. Mabaadi'day xambaarsan yihinba way ka shakiyaan. Marka la isdhibo ee la islaayo ee la isxidhxidho ee ayay mabda'aba ka shakiyaan, dabeetana way ka dhacaan. Ilaahay baan ka baryayaa inaanu inagama degin. Dadka badh markay adkaata bay degdegaan oo yidhahdaan intee la fadhinayaa un, war madaxa inoogu rida, shooladaan ugu dhacno, wux waliba iska hagaagi doonaane. Waa kuwuu nebigu ku lahaa walaakinakum qowmun tastacjiluun, duul degdegaya baa tiin. Idan qolada tanaasulaadka samaysa ee ama mabda'aba ka shakida ama aayar aayarka u tanaasusha iyo qoladan degdegta, saddexdaa kooxood midna ma fiicna. Imaa inay shakido oo mabaadi'daba uu ka shakiyo uu ka tago, ama uu bacdaha tanaasulo si uu tanaasulayo meel cidlaa uu ku dhaco, ima inuu degdego oo midho aan bislaan inuu isku dayo inuu goosto derbiga madaxa ku dhufto. Ka saddexaad waxay yidhaahdaan waa masalat alya'si wa cadam ilamal. Duulna waxaa ku dhaca mabaadi'da weli caqiidada inay sax yihiin kamay lumin, laakiin wuu daciifaa, wuxuu is idhahdaa dee iska suguna barigii Ilaahay farajka furayo, dumarka iyo carruurtaada iska ilaasho inta Alle farajka ka furayo. Yacni ya'si baa ku dhacaa inaan waxba xaqiijin karin, amalkuu waaya, rajaduu waaya. Markuu rajo waayo xataa haddaanay caqiidadii ka bixinna iska haysa buu is idhaahdaa un dee kitaabkaaga iyo sunnahaaga bal reerka intaad iska dhiqi karto iska dhaqoo, camalkiibuu ka tagaa. Saddexda shayba waa baatil. Shayga rasmigiina waxa weeyaan tii Ilaahay qur-aanka ku lahaa fastaqim kamaa umirt. Fastaqim, nebigu wuxuu lahaa shayabatni huudun wa akhawaatuha, midharkii ciradee ku yaal waxay cireeyey buu nebigu yidhi Huud iyo walaalaheed. Huud iyo walaalaheed maxay sheegayaan? Waa fastaqim kamaa umirt, toosnow sidii lagu faray, waxba ha weecweecan. Wakhtigii wuu dhammaaday. Taariikhdii Nebi Muxamedna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in saacad iyo badh lagu sheego way ka ballaadhantay, laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa inaa aad u daraasaysaan oo weliba aad daraasaysaan taariikhda saxiixa ee sanadkeeda la hubo. Yacni khusucbilaadka sheekooyinka xariirta ee lagu qurqurxiyey iska dhaaf, taariikhda rasmigaabaa kugu filan ee kitaab iyo sunno ku soo aroortay. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq.